Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo agaasimaha hay'adda maxalliga ee Odaawo oo ay weheliyaan duqa degmada Oodweyne, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, beeraha iyo biyaha ee gobolka Daadmadheedh ayaa safar shaqo oo wacyigelinaha ku tegay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Safarkaasi ayay ujeedadiisu ahayd wacyigelinta barnaamijka adkaysiga isbeddelka cimilada iyo xaluhelidda deegaanka, kaasoo laga fuliyey 8 tuulo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Barnaamijkan ayaa si gaara diiradda u saarayay wacyigelinta la xidhiidha saameynta isbeddelka cimilada iyo sidii loola tacaali lahaa xaaladaha degdega ee soo food saara deegaanka. Mashruucan ay iska kaashanayaan hay'adaha Concern Worldwide iyo Odaawo, islamarkaasina ay maalgelisay Irish Aid, ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo muujiyey siday ugu baahnaayeen barnaamijkan, islamarkaasina uga mahad celiyey hay'adahani.
Horta waa mashruuc aad iyo aad Xaaxi u anfacay run ahaantiina. Waxyaabahaan u baahnayn laba iskaashatay halkan ka hirgeliyeen. Iskaashatooyinkuna waa waxyaabaha ay ku horumaraan beeruhu. Annaguna maadaamaanu beeraley nahay, laba group oo min 50 ayay ka sameeyeen. Itusoo itaabsi baa laydhaha. Halkan imika waanu ku kaxayn karnaa waxa ay qabteen nimankaasi.
Tuulada Qalloocato, run ahaan haddaan idinka warramo, tuuladan waa tuulo qadiimi ah.
Mashruucan ay wadeen qoladan Udaawo, halkan waxay ka sameeyeen laba iskaashato oo ay u keeneen qalabkii beeraha lagu hantuuliskii, jarafadihii iyo madaraqii, siidhkii, tababaro waxoogayaho ay siiyeen iyo qarbado halkan inoo yaalla.
Waa naloo beeray dhul, waxay tababar bay noo qabatay, siidh bay noo keentay, qalabkiibaa yaallay keentay. Dee horta intaas alle mahadii baa laga helay. Imikana waxaanu ka sugaynaa waxyaabo badanay dee noo soo sheegto.
Halkan waa beeraley qadiimiya, guddoomiye, ilaa 3 qarni. Aniga aabbahay, ilaa u naxariistay, uu joogay, awoogeyna beeraley buu ahaa, aniguna beeraley baan ahaa, imika nin weyn baanay.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar, agaasimaha hay'adda Odaawa Cartan Maxamed Jaamac iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka uu wafdiga qayb ka ahaa iyaguna si faahfaahsan bulshada uga warbixiyey ujeeddada barnaamijkani.
Macnaha mashruucan loo doortay waxa weeye, sababta loo doortay waxa weeyaan ina qaybtii beeraha na dee ay ku jirtaan, xoolina ay dhaqataan. Markaa sideed magaalo ay ka mid tahay baanu ka shaqaynaynay. Maanta ujeeddada u weynaan u socnaa waxa weeye waxyaalihii aynu wada qabanay in balin qoladii dowladduna nala eegto oo guddoomiye gobolka meesha maraya oo dowladdu roolka inay marka horena doo doorto meelaha wax laga qabanayo oo ay tidhahdo meelahaasay baahidu ka jirtaa taga, marka dambena bal wixii la qabtay ay eegtay kormeerto, iyo inaan wacyigelin guddida ka siino xaaladda dunida iminka ka taagan oo ah isbeddelka cimilada iyo sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn. Waayo inaan sidii dee awowyaasheen u noolaayeen haddaynu ku hayno dunidina isbeddeshay oo maanta aa ogtihiin roob yaraanta jirta, inaynu dee la qabsigii samayno oo u diyaar garowno, oo hadday biyo tahay keed u yeelano, hadday xoolo tahay, hadday beera tahay.
Bulshada tuulooyinkaasi waxay u mahad celinayeen oo ay qirayeen oo u hambalyeynayeen hay'addan waddaniga ee Odaawo.
Isbeddelka cimiladu waxaa looga jeedaa isbeddelkan dhacay ee adduunka ka dhacay saamayn buu keenay. Saamayntiina bulshadeenna aan had iyo jeer weliba door weyn ku lahayn buu ku keenay.
Halkan waxaanu ka samaynay seere 1000 mitir iyo 800 mitira. Markii aanu samaynna waa ogeedeen, wuxuu ahaa bannaankaasoo kale soo mahayn.
Waxaan u soconnaa hay'addan inala joogta iyo cimilooyinkan isbeddelaya ee uu guddoomiyaha nooga yahay Cartan.
Wacyigelintaa laydin siinayay ee la xidhiidha isbeddelka cimilada inaynu ku wada baraarugsanaanno dhammaanteen, inaynu ku wada baraarugsanaanno si aynu nolosheenna intaynu dee nool lahay, kollay maalmaa la noolaanayaa, u sii wadan karro. Waayo haddii cimilada aynu la qabsan weyno oo isbeddelkeedana aynu la qabsan weyno, nolosha aynugu adkaanaysaa. Marka waxay khasab bay nugu tahay inaynu la qabsanno, inaynu waxyaabaha ku cusub ee isbeddelka cimilada ku cusub aynu wax ka baranno, tababarrada qaadanno, innagu isfahamsiinno. Waxaa ugu muhiimsanina waxaa weeyaan waa sidii dhulkeennan waxaynugala soo bixi jirray waxbaa iska beddelaye, sidee baynu hadda wax soo saarkeennii siduu ahaa ugu soo celinaa?
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.